Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa barnaamijkeenii waxbarashada ee ka baro TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Magacaygu waa Maxamed Cismaan Budin oo ku magac dheer Abwaan Budin. Casharkii inoogu dambeeyey waxa uu ahaa fasalka labaad ee dugsiga sare, cutubka lixaad ee dugsiga sare, fasalkiisa labaad ee maadada sugaanta ama Soomaaliga. Waxaa la yidhaahdaa barashada afmaldahanayaasha ama barashada humaagyada afka Soomaaliga. Barashada humaagyada afka Soomaaligu markaa dhowr nooc ayay u qeybtami doonaan, halkan kala soco. Waxaa inoogu horeeya markaa humaagyada. Waa maxay humaag ama afmaldahane? Afmaldahanayaashu waa dareemada qarsoon ee ku jira hadalka, kuwaasoo u macnaysma noocyo badan oo xeel dheer. Matalan, qof gaaban baa la odhanayaa qof dheer, qof buuran baa la odhanayaa dhuubow. Hadallada noocaasoo inoogu badan aad dadkeenna u isticmaalo ayaa iyagoo cilmiyeysan oo sugaanaysan waxa ay leeyihiin markaa macnayaal kala duwan oo xeel dheer. Marka la macnaynayo humaagyada hadalka ama afmaldahanayaasha, waxaa loo fasiraa hanaan afeedoo aad u mug weyn. Sida hadalku u muuqdo aad bay uga mug weyn tahay. Mar walba sida hadalku u dhigan yahay si aada uga sii xeel dheer ayaabay u muuqdaan markaa dareemada hadalku. Marka humaagyada ama afmaldahanayaasha af Soomaaliga waxaa lagu koobaa inay yihiin toddoba, laakiin shan ka mid a buuggeenan ku qoran. Markaa bal markaa waxaynu soo bandhigaynaa sida ay u kala horeeyaan. Waxa uga horeeya markaa afmaldahanayaasha waxaa loo qaybayaa dhowr qaybood, kuwaasoo shan ka mid a aan halkan ku soo bandhigi doono. Waxa u horeeya waxa loo yaqaano ekeeye. Ekeeye ama simile. Simile baa luqadda qaalaad lagu yidhaha. Ekeeye maxaa la yidhaha? Ekeeyuhu waa hadal maldahan oo laba shay iyo ka badan lagaga dhexaysiinayo humaag. Shay baa shay kale u eg. Marka shaygii loo ekaa iyo kii u ekaa humaaggii ka dhexeeyey baa markaa hebel wuxuu hebel uga egyahay waxaa shaygaa waxaa la ydhahdaa markaa ekeeye. Mar kasta oo laba shay laysku ekeysiinayo, si loo fahmo shayga wuxuu egyo ka loo egyahay iyo wax laysaga egyahay, waxaa la raaciyaa tiirarka isku ekeysiinta oo ka kooban afar tiir, kuwaas oo lagaba maarmaan u ah. Marka tiirarka isku ekeysiinta marka aynu leenahay aad wax ka sheegtaan, waxaa la yidhaahdaa tiirarka isku ekeysiintu waxa weeyaan: kow, waxa loo yaqaano loo eke, loo eke. Tiirka labaad waxaa la yidhaahdaa u eke, u eke, u eke. Tiirka saddexaad waxaa la yidhaahdaa qaab, qaab. Tiirka afraadna waxaa la yidhaahdaa qalab, qalab. Marka wax laysku ekeysiinayo, ilaa iyo laga helo afartan dareen, ilaa iyo afartaa dareen laga helo, ilaa iyo afartaa qalab laga helo, waxba suurtagal ma noqoto. Haddii afartaa laga helo bay isku ekeysiinta shardigeegu dhammaystiran yahay. Bal tusaale ahaan halkan aan ku soo qaadanno, waxaynu nidhi cirka midabkiisu, cirka midabkiisu, cirka midabkiisu waa, cirka midabkiisu waa sida badda, cirka midabkiisu waa sida badda Oo kale. Cirka midabkiisu waa sida badda oo kale. Markaynu halkan hoos tusaalaha markaynu halkan la doonanno, maxaynu odhanaynaa markaa? Loo ekaha ka loo egyahay markaa waa badda. Baddaa loo egyahay oo baddaa ayaa loo egyahay. Ka waxu egi markaa waa maxay? Baddii iyada waan qaadanay. Ka waxu egina markaa waa maxay? Waa cirka. Halkaana waxa lagu qori markaa cirka. Qaabka ama waxay isaga eg yihiin, waxay isaga eg yihiin labadani waa maxay? Waxa weeyaan waa midabka, waa midabka. Midabka ayay isaga eg yihiin labadaas. Waxa sheegaya in labadan shay isku eg yihiin, labadan shay inay isku eg yihiin waxa sheegayana waa maxay? Laba qalaboo isku ekeysiinaan haysanaa. Maxay kala yihiin? Kow, sida iyo oo kale. Oo kale waxaynu haysanaa markaa kuwaas ayaynu haysanaa. Marka cirka midabkiisu waa sida badda oo kale, jumladdaa markaynu la doonanay inaynu ka soo saarno qalab shuruudaha isku ekeysiinta, waxaad ardaya ogaataa markaa mar kastaoo wax isku ekeysiin lagu yidhaahdo in horta shardiga isku ekeysiintu buuxo. Shardiga isku ekeysiintuna wuxuu ku buuxsamaa marka laga helo afartaa tiir ama afartaa rugni. Waxa loo egyahay, waxa waxu eg, waxa laysaga egyahay iyo waxa sheegaya in wax laysaga egyahay. Marka tiirarka isku ekeysiintu way badan yihiin. Halkan waa la badiyaa. Waxaa ka mid a markaa sida oo kale waan qaadanay, oo kale, oo kale waan qaadanay, lamida, lamida, gaddeedii, gaddeedii, la moodaa. Waxaasoo dhan waxaa loo isticmaalaa in wax laysugu ekeysiiye ayaa loo isticmaalaa. Okay, markay sidaa tahay markaa bal aynu horay markaa aan ula soconno. Markaa tiirarka isku ekeysiinta markaynu ka hadlayno iyadiyo caadiyana wata tiirarka isku ekeysiintu waa u eke, loo eke, qaab iyo qalab. Marka u eke waa shayga wax u eg ee la sheegaya in shay kale wax uga eg yahay. Lambar 2, loo eke waa shayga wax u eg ee shayga kale la garab dhigayo. Lambar 3 waa waxa labada shay tilmaamaya ee laysaga egyahay weye. In laysku egyahay waxa labada shay hay isaga egyihiin baa loo yaqaanaa. Qalabka markaa maxaa la odhanayaa? Waa ereyga sheegaya in laba shay isku egyihiin. Isku ekeysiintu waxay dhammaystiran tahay marka afartaa tiir ay u buuxaan. Waayahay, tusaale ahaan, badda midabkeedu waa sida cirka oo kale, oo innaga halkan ku sheegnay. Markaasi isku ekeysiintu waxay badda midabkeegu waa sida cirka oo kale, oo innaga halkaa ku sheegnay. Marka intii halkan aan ku qornay baan halkaa markaa idiin muuqata oo ama aad dhegaysanaysaan. U eke waa badda, loo eke waa cirka, qaab waa midabka, waa midabka, qalabna waa sida oo kale. Labadaa shay ama labadaa tuduc baa tilmaamaya ama labadaa erey. Isku ekeysiintu waxay aada u buuxdaa marka ay tahay tixda, marka ay tahay bay aada u buuxdaa. Marka ay tiraabta tahay ma dhammaystirna. Waayahay, tusaale ahaan gabayga marka ay tahay heer sugaaneed: lagumood madiixoo dhashiyo sidigtii maadhiine, magaalada Berbero maalintii madasha loo joogay, lagumood hilaacii mudhidhe muuqday laba jeere, haddii Carabta qaar baa mar xune maronto kooskeedu, dad baa midigta weligood lahaa maydhaxdii boqor eh, lagumood muluukida hablaha mudanta ree suure, lagumood dhirtii maacaleesh midhihii saarnaa. Ee gabayga waa gabaygii Allah naxariistay abwaakeennii weynaa ee Cabdigahayr ha ooridiisa ku ammaanayay ama afadiisa uu ku ammaanayey. Waa gabay markaa ekeeye ah, ekeeye ah. Waxa la moodayay waxa wax u egi waa gabadha ama ooridiisa ha ammaanaya gabayaagu. Waxay u eg tahayna waa waxyaabaha halkaa ka muuqda oo dhan: sidigtii maadhiin, hilaacii mudhyidhi, dekedda oo kale, xagga boqorada Carabta oo kale ayuu markaa Midhaha iyo wuxuu ku tilmaamayaa. Marka alla marka ay tuduc sidaa u qoran yahay, haddii la moodaa ama sida la yidhaahdo, waxaa laga dhex dareemayaa inay tahay isku ekeysiin. Tusaalaha labaad waxa weeyaan: dahabay sidii madax guyo muuqda baa tahaye, marsa curatay mood iyo hilaac miidho baa tahaye, sida mayiga roob oo kalean kugu misaalaayey oo kalaan iyo sida calaamadihii markaa aynu sheegaynay badnaa waa kuwa halkaasi ku qoran. Waxaasoo dhan isku ekeysiinta ayay sheegayaan. Tusaalaha afaraad ee isla ku qoran buugga: cidla kuma halleeye markaan qaato calankiisa, sida ciidamada gaadhka oo ciidho diriraya oo goor caweysana ishelay cadow la beegayey, oy caarayuubtii madfaca ciiddu gubanayso, carabkaygu meeshuu qabsada uu celceliyaaye, ha caloo nuglaan maanta waa erey canaaneed. Gabaygaa markaynu sheegayno, sida baa uga horeysa. Waxa loo egyahay iyo waxa wax u eg iyo waxa la isaga egyahayba ardaygu wuu fahmayaayo, halkaa uu fahmi karayaa. Marka haynu markaa bal horey ugu sii soconno. Waxa kale oo markaa tusaale kale haddana si aynu u fahanno oo isku ekeysiinta: sidii waxaad go'aygii tihiyo macawistan goostay, ama aad godkii aakhiriyo geeri iga baajin, gardarniya maxaan Hodan Cabdaay kaaga gu'i waayey. Allah u naxariistee, waa gabayaageennii weynaa Cilmi Boodhariya caankii. Waxa uu gabaygan markaa kaga hadlayaa waxa weeyi, waxa uu isku ekeysiinayay waa sida inuu yahay go' ama dhar oo kale, sidaan looga maarmin, maxaan adigana inan yahay kaa daba socdaa oo kale. Sidaas ayuu gabayaagu markaa ayuu ka wadaa tusaalahaas. Halkaa markaa waxaan ku qaadanay agabka isku ekeysiinta oo afar tiir ah. Macnaha isku ekeysiinta ama qeexisteeda ayaan qaadanay. Waxaan qaadanay shuruudaha wax laysugu ekeysiin karo. Waxaa kaloon qaadanay shan tusaale oo ah wada isku ekeysiin. Marka waxaa laga rabaa ardaygu inuu isagu soo saaro sida halkaa kuwaan uga shaqeyno oo kale inuu usoo saaro ayaa laga rabaa. Afmaldahaha labaadeen qaadanayna waa shareere. Shareeruhu waa marka laba humaag oo kala duwan lagu madaynayo weedho ama tixo. Shay kala duwan baa shay kale lagu macnaynayaa. Shareeruhu wuxuu yahay heerka ugu sarreeya isku ekeysiinta, waxaana farshaxanka shareeruhu aada u sarreeyaa marka la tixaynayo ama marka la tixaynayo ayuu aada u sarreeyaa. Intaynan halkaa gaadhin, matalan bal hadda halkanna han eegno. Markaa shareeraha markaynu ka hadlayno, markaan leeyahay tusaale, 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 Cali waxa uu u dagaalamaa, matalan Cali waxa uu u dagaalamaa sida libaaxa, sida libaaxa. Sida haddaynu iminka yidhaahno waa isku ekeysiin, oo loo ekihiina wuxuu noqon libaaxa, oo ekihiina wuxuu noqon Cali buu noqon. Wixii lasaga ekaano dagaalka ayuu noqonayaa. Markaa waxa shayga qalabka ama sheegaya in wax laysaga egyahayna waxay noqonayaan kelmadda sida. Haddii sidaa la yidhaahdo waa isku ekeysiin, laakiin shareeruhu muxuu kaga duwan yahay isku ekeysiinta? Taasaa su'aala. Wuxuu kaga duwan yahay waa anoo iminka markaa idhaahda Cali waa libaax, Cali waa libaax bes. Waxaan meeshii ka saaray taa iyo qalabkii isku ekeysiintaan meeshii ka saaray. Marka qofka aad leedahay Cali waa libaax, wuxuu dareensan yahay inaanu Cali libaax ahayni, afcaal badan ou libaaxa ka sawaabiyo. Haddaan afcaashaa sheegana waa isku ekeysiin, haddaan sheegi waayana waxa weeyaan waxa loo yaqaano shareere. Halkaa inaad saa u fahanteen baan markaa ayaan u malaynayaa, waa saas weeyi. Marka Bal iyadoo markaa tixa han eegna. Markaa wuxuu idhi ninkii gabaya geela ammaanaya gabayaagii: waa dhagax naflo hayjadaha dhigay Ilaahaye, waa dhabarka seedaha ku yaal sidigta dhaameel. Markaa la wuxuu ka wadaa geelu waa sida dhabarka seedaha ku yaal buu ka wadaa, laakiin isagoona sidaaba odhanba uunbuu caadi u yidhi isagaaba a dhabarka seedaha ku yaal. Waa shareerid, waa shareerid. Geelii buu ku shareeray inuu isagu yahay dhabar. Tusaalaha labaad: geeliba ugaasoy markuu ayada miranayo, abeerkiisa naaxiya markuu aaranku iswaayo, isaguba ma kala aamusee waysu ololaaye, haddaan ina abtaay aan ku idhi sawma urugootid. Wuxuu ku sareerayaa markaa isaga dareenka gabadha uu qabo ayuu ku macnaynayaa geel kala lumay ama aaran iyo geel iswaayey oo yar yar iyo aaran kale oo iswaayey oo ayuu ku macnaynayaa markuu ah. Marka waxaynu odhan karnaa waa tix shareere ah sida buugga markaa ka muuqata. Tusaalaha kaa ku xiga ee saddexaad waa maxay? Ayaa noolba tii qaylisaa waa ibliis falan. Gabayaagii gabadhiisa ku ammaanayay markaa sida ibliiskay tahay ma odhanaya, uu shareerayaa. Muxuu leeyahay? Ayaa noolba tii qaylisaa waa ibliis falane, irdha qaado aashaana soco, aayar hadalkaaga is ogow afkaagana yasire, edebtu waa doore. Gabayaagu markuu saa u hadlayo wuxuu shareerayaa in dhibaatada iyo gardarrada gabadhaasi iyadoo aanay dadka ka gardarnaan, wixii gardarro loola yimaadana ay qaadato. Waa tix shareere ah. Markaa waxaa ardaygu sidaa ugu fahmayaa inay shareeran tahayba markaa ayaa meeshaasi ka cad. Markaynu markaa isku xoorino cashirkeennan maanta oo ku salaysnaa labada qaybood, waxa weeyaan isku ekaysiinta iyo shareeraha ayuu ku salaysnaa. Labada qaybood erayada sharaxoogii waa kuwan markaa ku dhex jiray tixaha aan qaadanay. Madiix wuxuu markaa gabayga Cabdigahayre hore kelmadda la yidhahdo madiix, lagumood madiixoo dhashiyo sidigtii maadhiine. Madiix oo qofka ammaanta nebiga calayhi salatu wasalaam ka maansooda madiix baa la yidhaha. Madxiga ammaanta nebiga af carbeedka lagu yidhaha. Maadhiin waa hal magaceed. Sidig waxaa la dhahdaa hasha labada nirgood wada jaqaan, hasha labada nirgood wada jaqaan baa la dhahdaa sidig. Muluuki lagumood muluukida hablaha mudanta reer Suure, waa boqorada Carabta. Kelmaddu waa af carbeed weeyi, waxay ka timiday melikun. Marso, marso waa deked. Tusaalaha labaad koobaad ee tusaalaha koobaad ee shareeraha waxa ku qoran: oy caarayuubtii madfaca ciidda gubanayso, sida ciidamada gaadhka oo ciidho diriraya. Ciidho waxaa la dhahaa ficil cadha kaa keento. Oy caarayuubtiiyo madfaca, caarayuubta waxaa la dhahdaa rasaasta ayaa la dhahdaa markaa. Oo goor caweysina ishele cadow la beegaya. Caweysinku waa xilliga fiidka ama fidadowga ayaa la yidhahdaa. Gelinka markaad cedu dhacdo wixii ka dambeeya ayaa la odhanaya. Dhaameel hal magac geela dhidig loo bixiyo weeyi. Hayjad waa degaan, waa dhagax naflo hayjadaha dhigay Ilaahaye, waa degaan, isagoo geela ku ammaanaya adkaysiga. Abeerkiisa naaxiya markuu aaranku iswaayey, abeerka geela waaweyn baa la ydhahdaa markaa. Aaranna waxaa la dhahdaa geela yaryar ama geela waxaa la dhahdaa qaalmaha ayaa la dhahdaa qaanka ah. Irdho, irdho waxa weyn irdho qaado aashaana soco ayar hadalka aash. Irdho waxaa la dhahdaa markaa gardarro ama eed ayaa la odhanayaa markaa. Aashaa, aashaana soco, muggaa soco ama muggaa soco, mug inta karaanka ama muggaa. Marka casharkan oo ka koobnaa labo afmaldahano oo ka mid ah afmaldahanayaasha oo kala ahaa ekeeye iyo shareere, waxaan halkaa ku gebagabaynay afarta tiire isku ekeysiinta, sida loo soo saaro isku ekeysiinta tiirarkeega, qeexista tiirarka isku ekeysiinta. Waxaa kaloon qaadanay shareeridda, farqiga u dhexeeya shareeraha iyo isku ekeysiinta ayaynu qaadanay. Waxaan qaadanay isku ekeysiinta tiirarkeeda oo afara. Waxaynu idhi marka wax la isku ekeysiinayo afar tiir bay leedahay: u ekaha, loo ekaha, qaabka iyo qalabka. Isku ekeysiintu waa marka humaag shay lahaa shay kale loo ekeysiinayo.
Markaynu sidaa isku ekeysiinta u dhignay, sharaxa ereyada ayaan haddana ka dabageynay. Waxaa kaloon sidoo kale qaadanay shareeraha waxa loo yaqaano. Shareeraha waxaan ku macnaynay humaagi, laba humaag. Marka laba humaag hal eray laysugu keenayo waxay isaga eg yihiin. Waa innaga ku macnaynay Cali waxa uu u dagaalamaa sida libaaxa, waxaynu nidhi waa ekeeye. Cali waa libaaxna waxaynu nidhi waa shareere. Marka ardayda inta badan ama dadka waxa ku adag sida loo kala saaro imtixaanka markay tahay shareeraha iyo isku iyo ekeeyaha. Shareeruhu wuxuu qeexaa waxa la isaga egyahay iyo waxa isku eg, laakiin ekeeyuhu wuxuu qeexaa, ayaan u jeedaa, waxa la isugu egyahay iyo waxa isku eg. Laakiin shareeruhu wixii labada shay la isku ekeysiinaya waa la isku tilmaamaa, waa la isku tilmaamaa. Macallinku waa libaax haddaad tidhaahdo, waxa weeyaan waa shareere. Laakiin haddaad tidhahdo macallinku wuxuu dhigaa sidaa ama macallinku sida libaaxa ayuu wax haddaad tidhaahdo, taasina waxa weeyaan waa isku ekeysiin. Sharaxii ereyada ee labadaaba hay qaateenna waa innaga xagga dambe ku sharaxnay. Markaa waxay noo soo socda markaa saddex cashar oo ka dambeeya oo qaybta dambe aan ku qaadanayno. Mar labaad waa barnaamijkii Ka Baro idaacadda iyo TV-ga qaranka ee Hargeysa. Halkan waxaa ku eg qeybtii koowaad ee cutubka lixaad ee fasalka labaad ee dugsiga sare ee loo yaqaano afmaldahanayaasha. Tan iyo casharkeenna dambe waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno,